Hayaankii Ladan iyo Xaydar. Bishu waa 14aad, dhulku wada iftiimayo. Goortuna waa cawaysin jawigu deggan yahay. Cirku daruur ma laha oo xiddigaha ifkooda ayaa kaabaya dayaxa. Waana habeen ay lamin ama Isniin soo gelayso oo sidaa la rumaysan yahay socdaalku waa abshir. Ladan baa agteeda la soo istaagtay faraskii adeerkeed oo heesaysan. Wagaradka ayaa u dhuuqsan, waana sango weynan u dhashay, orodna looga haray. Bulaale ayaa la yidhaah oo gurdankiisa ayaa dadka iyo dunyaduba ka baygagaan. Si taas ka bilicsan ayaa Ladan arrinkeedu yahay oo iyadoo awalba haybad u dhalatay ayay marasho qurxoon isku taagtay. Guntiino qurdhaysan oon caawa ka hor la xiran ayay boqor shulub leh dhexdeedii yareed kula dhuujisay. Qoortan waxaa ugu taxan kuul carray ah oo dabac laga dhowray, waxaana midabkeedu isdaaran yahay oogadeeda cas, boqorka guduudan, kolayga wambeerka ah ee isaga oo xardhan gosha u suran oo malaha asal gondod lagu caseeyey iyo jinjimaha dhildhilan ee gacanta cuddoon ugu xiran. Waa nimco Alle ii hibeeyey, waase haddii aan hanto. Aniga oo lugtii xanuunayso laakiin dhaqaaqa tahli karo ayaan faraska gurada uga dhacay oo intaan gacalisada gacanta soo qabtay gadaasheeda ku soo fariisiyey. Jaydalkii baan la dhacay, markaas ayuu hortiisa u malmalay. Inkastoo aan gaadiid wato, haddana ma awoodno inaan u baxsanno dhankii reer Aarre oo halis badan ayaa ku gadaaman. Isma miidaamin karo, balse waxaan afka saarnay docday reer abtiga iga xigeen. Waxaan hilaadinayaa inaan arki doono dad dhiig ila wadaaga. Waagii aan soo qaxay waan ogaa in dadkaygii la laayay, waase laga yaabaa inay badbaadeen dad aan geeri ku tiriyey. Kaynaan daran iyo jayfan dardar qabo, waxaan dabaylaha la guurayno ayaan haddiiba ka gudubnay soodintii direed. Waxaan galnay dal ay ku kulmaan Dagoodiga iyo qabiilo Oromo ah. Markuu waagu soo guduutay ayaan faraskii ka degnay, misena intaan hoggaanka u qabtay ayaan socod aayar ah u taxaabnay. Dhulku waa taagag, buuro iyo dooxooyin aadna uga eg carradii reerkaygu degi jiray. Malaha waaba iyadii oo qiirada iyo lablakacay galay. Waxay muujinayaan dareen diiqadka xusuusaha sida dahsoon ii tusayo sooyaalkii dhibka iyo ladnaantaba lahaa ee aan dhulkan kala kulmay. Goor aan sidaas baallaha u dhuganayo ayaan ku soo baxnay laba aqal oo isu muuqda. Kiina soo xigay ayaan ku leexnay oo dad hortiisa joogay salaannay. Waxay noogu warceliyeen akam oo afka Oromada ku ah iska warrama. Markaan gartay heybtooda guud ayaan ku idhi nageeya. Inaan afkooda si wacan u aqoon bay dareemeen. Markaas buu odagii i weydiiyey sabaka ma'ati, aniguna ugu jawaabay saba Soomaali. Sabtaydu waa Soomaali. Markaan erayadaas isweydaarsanay ayuu guri agtooda afarta igu fiiqay iguna yidhi umani sunqaysani. Ciddaas baa dadkaagii ah. Waan gartay inuu reerku yahay Afaranqalo oo ka mid ah beelaha bahweynta Bareentada. Waxaa la sheegaa inuu asalkoodu yahay beesha Direed, qaarkoodna way og yihiin inay sabtoodu tahay Soomaali iyo halka ay ka yimaadeen intaba. Intaan nabadgelya ku idhi ayaan aqalkii kale u soo gudubnay. Dad afkayaga ku hadlayo ayaan la kulannay, waan iswarsannay, waxayna isugu kaaya sheegeen Howle oo ah beel ka tirsama Dhibaanka Galbeed. Qoysku waa 9 qof oo ka kooban labadii towl iyo carruurtoodii. Malaha weligayba maanan arag dadka filsan kana bidhaan wacan. Tolow maxay cuni jireen baan is idhi. Ilmaha iyo odayguba waxay ka siman yihiin madab guud iyo casuur isku laran ah iyo timo bisbis ah. Waa midib aanay lahayn dadkii aan arki jiray. Markaan si fiican isu warsannay oo ay xaalkeenna ogaadeen ayuu odaygii noogu dardaarwariyey kol haddiiba la ogaado in faraskii iyo gabadhii lala baxsaday waxaa idinsoo daba socdo raacdo fardooley ah. Ladan oo isku naxday ayaa ku tiraabtay, hadda adeerow maxaan samaynaa? Odayga oo magaciisa noogu sheegay Geella Maaweel ayaa yidhi waxaan idiin wadayaa reero buurta shishadeeda deggan oo markaa nasataan ayaad u sii gudbi doontaan halkii aad u socoteen. Adeerow bilaa faraska raadkiisa la soo qaadee, Ladan baa sidaas dhahday. Geelle maandhay haddii ay sidaas yeelaan waa inay qunyar u socdaan una fiirsadaan halka uu raadku ku dhiganayo. Maalmo ayay dhex ku soo jirayaan. Waxaase daran in la ogyahay halkaad abbaarteen. Aniga lama oga. Geelle ha cabsan, waxaan idin geynayaa hobay shiran oo aanay cidi idin arki karin. Cabbaar ayaan soconnay, Geellana maad buu nooga qosolsiinayaa. Sidaan sheekadiisa ugu bognay awgeed ayaan socodka tallaabada u gaabiyey, ileen dhadhanka sheekadu waa markaa iska dhex aragto. Ee Geelle wuxuu noo tibaaxay waayihii oo barbaarka ahay in meeshii oo maraba qurux iyo aftahamo lagu murweyn jiray. Haddana waxaa ka muuqda codkarnimo oo laga maarmaan u ah cawaysyada uu hasaawuhu ku dhisan yahay, taagta, tayada iyo tolwanaagga oo la muujiyo. Adduunka xaalkiisu sidaas yahay ayuu Geelle gabdhaha laabtooda ku kasban jiray magaca beesha uu ka dhashay oo dhallan wacan iyo dhaqaale badan eebba ku galladay. Haatanse arrinku wuu isrogay oo waxay beeshu maraysaa heer aanan guurkooda lagu faanin. Haddii ay adkaan jirtay sida lagu helay gabar madhibaan ah, maanta meherkooda xoola sidaas lagama dhiibo. Siday ahaataba reer Maaweel oo ah qoyskii Geelle ka dhashay oo xoolihii cudur ugu dhammaadeen ayaa Geelle ku sababtay in loo diiday gabadhii u doonaneed oo Cawrala la yidhaahdo. Xaydarow, 3 mar ayaan gabadhaas la baxsaday oo haddana la iga soo dhigay. 2 jeer dagaal xun baan darteed u galay uu dhaawacna igu gaaray. Wuxuu farta igu fiiqay meel garabkiisa ah oo uu waran ka taraaray. Amarka Alle intuu warkaba inoo waday ayaan sheedda uga jeednay laba wiil oo aqalkii aan ka nimid noo dib marayo. Markaas buu yidhi, raggaas bay Cawrala ii dhashay, eebbow hayga qaadeen. Waxaan soo gaarnay cidihii uu inoo waday oo iyaguna isla beesha Geelle ah. Meeshu waa hobay godan oo ay buuro kuraan ah iyo geeda yooc, himir iyo qarar u badan ku teedsan yihiin. Waa meel lama arkaan iyo lama galaan ah. Qoysku waa nin iyo afadiis. Ninka magaciisu waa Colow. Isaga oo la moodo in loo keena marti uu waayo badan sugayay ayuu xaggii aqalka noola saan qaaday. Dhowr tallaab kolkaan jaanta rognay ayay Ladan si hoose iigu xanwarrantay. Midhaa dad xigaaladiisa ah ayuu noo maleeyaa. Malahaas ay gabadhu qabtay wuxuu buray markuu Colow nagu yidhi, dhallinyaroy waa idin qolama. Waxaan uga warrannay qabiilkeenna iyo danteenna labadaba. Kadibna hore ayaan u wada galnay aqal si wacan loo gingimay. Markaan salka wada dhignay ayuu Geelle igu yidhi, oo meeshuu bahalku kaga qaniinay way raysata maxaad u tidhi sawtan lugtu dhiigayso. Waan eegay, mise waaba runtiis oo dhiig baa ka tifqaya. Waxaase mahad eebba ah inaan la joogo qabiilkii dalka ugu sarreeyey marka laga hadlayo cilmiga dawada. Suleeqo oo xaaska Colow ah ayaa nabarkii fiirisay, misena su'aalo badan bay fayadeydii iga warsatay. Markay ogaatay maskay cunay kan uu yahay kadib ayay tidhi, waxaa lagugu baxnaaninayaa dacarfaal, uuma bixin iyo dabarjare. Dacarfaalku waa caloosha oo la nadiifiyo, uume bixintuna waa oogada oo dhididiis lagu nadiifiyo. Intaas garannay, waxaanse warsannay dabarjaruhu waxa uu yahay. Waa dheecaanka shan geed oo laysku daray ayay tidhi, waabaayada maska iyo xumihii kale ayuu dhiiggaada ka saarayaa. Baxnaanintaas oo barye qaadan karta darteed ayaan reerkii ku nagaanay. Maalintii xigtay ayuu Colow nagu wargeliyey inuu qabanayo dhul ay masaafadiisu 2 aqoolood tahay. Halkaas buu nooga tegay isaga oo reer Gurguro ah u wada ari dago ah. Dharaartaas dumarku ariga ayay wada raaceen, anigana maqasha ayaa laygaga tegay. Se goor barqadii ah ayay Ladan ii soo noqotay. Iyada oo aan si aan jeclahay tallaabada iila soo dhowaanaysa ayay igu tidhi, Suleeqa isoo dirtay oo igu tidhi, orodow Xaydar u sheeg inaan caano ugu dhaafnay xero ariga jabadkeeda. Dhankii xerada ayaan isula saan qaadnay. Sheekadu nagama kala go'do oo marba qof ayaa hadlaya, kan kalena wuu dhegaysanayaa. Tiiyoo hadalka murti iyo maaso lagu iidaamayo, annaga oo sidaas geeraarro xujo ah haddana aan codka u qurxinayno, iswidaarsanayno, ayay Ladan igu tiri, Xaydarow, haddii reer abtiga noo coodaan oo guur iyo guriba nagu taakulaan, ma iyagaan la joogi mise waxaan u guuri doonaa dhulkii Mariixaan ee walaalaha u qaxeen? Aniga arrinkaas hadda lama qorshayn karo, talana way naga dhexaysaa. Walaal, talada adigaa leh, ee ma waxay kula tahay inaan ka war dhowrno sida ay reer abtiga noo maamuusaan? Ladanay, taasina meesha kama marna. Waxaa laga yaabaa in xigtadaydu ka dhaartaan Inaan ka tago kol haddii aan ku soo biiray. Ladan, way dhici kartaa. Walaalay, haddii ay taasu dhacdo ma diidi karayo. Reer Aarase waan booqanayaa oo ma moogaan karo. Adiguna sidoo kale ayaad reerkaaga u booqan doontaa. Erey walba erey ayuu noo gudbiyey ilaa aan dib ugu laabannay dooddii halkudhiggeedu ahaa: sidee ciddayda loo xaalmarin doonaa? Waa weer beerqabad igu noqotay. Waxaan se kalsoonideyda ku dhisaa inaan arrintaas u marayo jid kasta oo suurtagal ah, deedna dhaar baan ku xoojiyaa, waana sida Alla igu og yahay. Baxnaanadii waan dhammaystay, caafimaadka aan dareemayna aad baan isu mahadinayaa. Sidaas ha ahaatee, socdaal dheer baan u kacaynaa. Geelle ayaa agteenna soo qotomiyey qumbe higaagan oo ay subag iyo hilib shiilan afka hayaan, iguna yidhi: haddii arrinkiinnu sidaan ka duwanaan lahaa waxaan kuu rari lahaa laba rati, balse dad faras ku baxsanaya ayaa tihiin. Aniga oo huba inuu run sheegayo ayaan hadiyaddii ka guddoomay. Ogaadaye, gobannimo u dhalasho ee ma aha waxa awood iyo tirabadni lagu kasbado. Colow oo dhulyaqaan ah ayaa isna tilmaam aan lagu amban na siiyey. Waxaanse ka walwalay dhulka dhererkiisa oo 10 maalmood loo soconayo marka aan faras wadanno. Intaas waxaa dheer cabsi daran oo uu Geelli carrigaas iiga sheegay. Waxaas waan ka qarinayaa Ladan. Faraskii ayaan caynaanka qabsaday. Deedna salaam baan u taagay Colow, Geelle iyo laba wiil oo uu Geelle dhalay oo markaas isaga la yimid. Goortu waa aroor, geyigu weli qabow yahay, faraskuna waa caabboon yahay oo sayax waa beri iyo doog ayuu isku durduurtay kiiyoo aanan maalmo badan la badrin. Sidaas baan hayaanka inaantiisu fog tahay u halabsannay. Maalintaas waxaan faraska mar ka degno si aan u dukanno una nasanno, marna aan hayaankeenna sii wadanno ayuu gabalkii gaabtay. Ladan baa igu tidhi, Xaydarow, farankii sangaha ayuu dhabarku ila xanuunayaaye, armaan meelahan ku nagaanaa taniyo berri. Sidaas ayaan sangihii uga degnay oo intaan qoofala meel agtiisa ah iska fadhiisannay. Dhulku waa cidla, bini'aadanka fog yahay. Waxaan maqalno waa galowga iyo yeerta dugaagga oo keliya iyo shanqarta geedaha ay dabayshu ruxayso, siiba cambuulaha oo la moodo balaayo gadaal ka soo foorinaysa. Taasi ha jirtee, kalsooni ayaan ku qabnaa inaanu jirin col raadkeenna ku soo jooga. Ladanay, cisho ayaan dukanayaa ee sahayda noo fur. Waa tahay gacaliye. Markaan waajibkayga gutay oo aan wada xareedannay ayaan jiif isu qabanqaabinnay. Ladan igama fogaan ee meel 10 tallaabo ii jirta ayay seexatay. Waayo way cabsanaysaa. Waa qowna bari oo nabadbaadi. Intaan ku ducaysanay ayuu qof waliba go'iisii hoosta ka galay. Maadaama aan daal ba'an qabnay, habeenkaas madaxa kor uma qaadin ilaa ay naga kicisay cadceedda aroornimo. Halkaas ayaan ka sii amba qaadnay oo aan qaboonaha hore ku jarmaadnay. Maalinkaas gelinkii hore oo dhan wuxuu sanguhu nala awaareeyo. Goor harkii ah ayuu xiiqay. Markaas baan ka degnay. Qorraxda ayaa naga tanbadisay, maadaama uu xilligu ahay qorax dheere, kaliishu daran tahay oo ay hanfida iyo nohda dhulka soo tufayo isbiirsadeen. Dhididka oo guudka iyo gondaha naqooyey ayaan saninnay saxansaxo iyo gufaaco xareedeed oo naga soo gashay dhanka aan u soconno. Intaan mar labaad sangaha fuulnay ayaan jaydalka la dhacay oo la dhacay jeer aan ku soo baxnay bannaan weyn oo doog iyo cagaar maahane aanay geedo kale ku ool. Duurjoog kale eyni ah ayaa daaqayso sida biciidka, siigga, cawlaha, garanuugta, sagaarada, adaafiirka, farowga iyo kuwo kale oo barwaaqo ku nool ah. Waxaan u bognay meesha quruxdeeda oo waa indhadaraandar iyo ashqaraar. Faraskii ayaan ka waraabiyey balli xareed ah, meelna waan ku qoofalay aan caws iyo nagaar ugu xeshay. Intaas kadib ayaan soo jalleecay Ladan oo intay biyihii cabtay haddana madaxa ku qoysatay. Timo yaleex ah oo la qooyey maxaad ka filaysay? Intaan ku qoslay ayaan erayo kaftan ah ku tuuray. Ladanay, aawa guudkii badnaay, miyaad iska xiirtay? Ladan, Xaydarow, midhaa goronyo qoyday ayaan kuula ekaaday. Aniga, maya walaalle, ee waa iga kaftan. Hadal badan islama sii qaadqaadin ee waxaan si wadajira ugu soo dhaadanay rabtii uu qalabku noo yiil. Intaan isgarab soconnay ayaan dhinacayga ka arkay geedgaab isku shareeran, kana mid yihiin askax, garuunjo, aneexo iyo damanyood wada bislaaday.
Waan u leexday oo intaan faraqa ka soo buuxiyey midho dhumuc ah ayaan haddana soo gaaray Ladan oo laba go' dhulka noogu gogoshay. Yaaba raashin kale u baahan, Ilaah baa gacan hodan ah noo fidiyey, dhirtiisana naga soorayey. Dhacdiid ayaan u seexannay annaga oo daawanayna quruxda nagu xeeran iyo cawska oo xayga fiidda qurxooni bilayo. Ubaxa biraha iyo addima-casaha ay dabayshu walwaalayso ayaa la moodaa hirar badweyn ka soo rogmanaya. Dhulka qurxani qalbiga u roonaa. Kadib markaan aragti turaal leh ku dheehday ayaan gacalisadeedii ku idhi, Ladanay, waxaan malaynayaa in dhulka naga horreeya oo dhan uu sidan u qurxan yahay. Ladan, weligay ma aan arag dhul sidaan ah, midhaa reerkii xoolo u daaqaani ma xantiiro. Aniga, eebbow dhulka reer abtigayna sidaan uu noqdaa. Ladan, haddaan dhulka reer abtigaa degno, waa inaan guga ugu horreeyo soo booqannaa reerkaygii iyo walaalaha. Aniga, taas waa xaq, ballanteennii hore ayaana sidaa ahayd. Ladan, mise Mariixaan ayaan la degaynaa? Aniga, Ladanay, nin taawil leh tolkiis laba jeer kama tasoobo. Ladan, inaad saas dhihi waan ogaa. Eeg shimbirkaas quruxdiisa. Aniga, wuxuu u eg yahay dhabadgaalkii aan arki jirnay. La soco qaybta 19aad.